Boqoradeenaa tahay hooyo. Meel xunaa imaanay, Malaysia imaanay, laakiin haddii maaragta Afrikadaas iyo adduunkaas kale iyo meel laga xamaalanayo oo xooggeena uga xamaalanayn, waqtigii inoo noqon lahay way noqoto, laakiin haddana nolosha adag maalinaa ka baxeena. Hooy, garabkaada naga taagay. Hooyo, abaalkaada janno Allah ka dhigo. Hooyo, xidkaan ku geynayna, mustaqbalka adaan kaa fikirayna, adaa ku gaargareynayna. Hooyo, intii ku xumaysataa waa wanaajinaynaa. Ilmihigaa saas dhaani, ilmihigaa la sheekaystaa, saaxiib ayagaa la ah, ayagaa saaxiib la ah, ayagaa wax walba oo xogtayda la wadaagaa, wax walba waa oga sheekeeya, wax walba oon soo maray waa oga sheekeeya, wax walba dhac. Wiilkayga aniga waa la sheekaystaa sometimes gurigoo kale makan. Hooyo macan, waa baxaa aan dhahaa, maqaayadahaas iyo meelahaasaan aadaa, inaan soo sheekaysanaa rabaa. Waa u tegaa, waxaan dhahay: "Hooyo, gabdho waaye, adaa u weyn, wiilaa tahay, ada cunuga igu soo horreeyey oo wiilaad maanta tahay, garabkaygaa tahay. Hooyo, ani aabbaha gooyma ku dhahay, ehelkaada iyo dadkaada gooyma ku dhahay, xiriiri iska wanaaji. Laakiin hooyo macaan, ani waxaan intaan ugu dhimanayo, ugu rafaadayo, ugu silcooyo inaad horumar aad gaartaan, inaad adinka beri dad Soomaali maarata ummadda Soomaaliyeed caawisaan. Laakiin weliga qof ina adeerkaa ha ugu helin hooyo. Wuxuu qof Soomaali u baahan yahay ina adeerkaa iga kaa sokaya ha dhihin hooyo. Waxaas weligaas barin, sababtoo aad bashaa markaa ku keenaya tigidkaada Soomaaliya kuusoo qaaranta, kuusoo tuugsato. Hooyo, ehelkaada way ku fiirinayaan. Haddii ehelku fiican yihin, maxay ku caawi waayeen hooyo? Ee tigidka xataa iyagu kaa keeni waayeen. No, waa ogaa hooyo macan, soo ma ogid? Haa hooyo, qof Soomaaliya oo gaajaysan haddaa aragto wax tar, laakiin ha dhihin ina adeerkay waa yuu yahay, qabiilkiisa ah weydiin, iska dhaaf hooyo. Soomaalinimada wax lagu yahay. War aniga hadda hadaa dhinta hataa ilmihii si isku maamuli lahayn dardaaran waa kala haysan. Aniga anaa hadda runta idii sheega, si isku maamuli lahaayeen waa kala haysan, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa Malaysia iyo cimiladeeda iyo kuleylkeeda iyo rafaadkeeda meesha inuu cunugna Ilaahay iiga dilin, anigana ay sitayda ku imaan. Ilaahay anoo nabad qabo waddan meel ha iiga wado, Ilaahay faraj ha ii furo. Iisoo duceeya maanta, waa idi tuugaa, wax idigama rabo. Iisoo duceeya, aamiinta iisoo dhaha bes, aamiin iisoo dhaha inuu Ilaahay farad ii furo oo meesha Malaysia Ilaahay farad iiga furo. Waa ku dhibtooday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, meeshuu ku dhibtooday wuu ka haajiri jiray, ya wuu ka tegi jiray, laakiin aniga meeshan aad iyo aadaa ugu dhibtooday, ya aadaa ugu dhibtooday meeshaa Malaysia. Nolol xun waa nolol xunaa taallo, dad xaasada, dad aad u xun, dad waxaa jooga mataqaanaa qalbigooda maaragtaa wada fiicnayn, dad waxaa jooga mataqaanaa isku naxariisan, dad Soomaalinimadii ka guurtaa jooga, ma fahanteen? Ku dhimo dhilaya dhiladu dhash. Aniga saacadayda saacad laygu diri maayo naya. Ani kulle yaa inaa dhimanaa waa aaminsanaa, geerida ma diidsani. Qof geerida xusiisanaaba geeri ka sheekayso. Dhilaya dhiladu dhash, kaalo waa ku baloogaa. Aniga ima dhihi kartid habaare badre caanamay siisaa gaxbayaa gaxbadu dhash. TikToka dhex taagan, bax, sharmutaday ka bax. Haddaad duco raadsato hataa dadaa ducadaada kasoo horjeedo. Inuu horta biniaadamku wax isku ongolayn taas ogaada. Wallaahi bilaa aley ducee haddaa dhahda hataa ducadii waa lagugu haystaa, ciriiriyaa lagaaga dhigaa, jaamaa lagaaga dhigaa, ducadii jaamaa lagaaga dhigaaya, ducadii naftigeedaaba lagugu haystaaba. Inaa lilah, goormee noolaanaynaa marka? 4 sano ee xaasidnimo adduunka ka dambeynaa waa dadka keliya. Ya haddii qofku walaalkiisa hataa ii ducey dhow, duco oo ka dalbado, qalbiga ka dhahayo ma noolaatid, idhaaf. Aniga guys waa idi jeclaa, one love ku dhaha. Waxbaan samaysanaa, madaxaan dejisanaa, waa soo habeynaa, waa soo taagaa. Anoo life diyaar u ah, hadal diyaar u ah, aa idin soo laabanaa, ma fahanteen? Haddaa hurdo kasoo kaca, islaanta koob shaahna ma cabin, madaxa inay furatana way rabtaa. Marka waa idin sii deynayaa, ma fahanteen? One love, waa idin jeclaa, khayr aad rajeynaa. Thank you intaa waqti la soo qaadateen.